Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ku eedeeyey xukuumadda Madaxweyne Biixi 4tii sane ay haysay talada Somaliland inay cunaqabateyn kusoo rogtay shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland, isagoo si gaara u carabaabay shirkadaha isgaadhsiinta ee Telesom iyo Somtel. Xogayaha ayaana baaq u diray madaxweynaha Somaliland oo uu tilmaamay in muddo xileedkiisu uu gaabaabsi kusii jiro.
Dastuurkeennu wuxuu ina siinayaa xuquuqo, waxaanu ina saarayaa waajibaad. Waajibaadka uu ina saarayo waxaa ka mid ah inaan u hogaansano shuruucda waddankeenna. Xuquuqaha uu ina siinayana waxaa ka mid ah inaan u noolaano si xora una ganacsano si xora. Dastuurkeennu wuxuu inoo sheegayaa in dhaqaalaheenna uu saldhig u yahay suuqa xorta ahi, oo macnaheedu yahay xornimo socodka adeegyada iyo alaabada iyo lacagtaba. Waxa ay dalalku ku faanaan oo ay ku tartamaan sida ay ugu fududeeyaan ganacsatada amaba ganacsiga muwaadiniintooda iyo dadka kale ee dibadda ka imanaya ee maalgashiga gashanaya labadaba. Maanta China iyo Maraykan oo aan la soconno inay isku hayaan hogaaminta adduunka, waxyaabaha ugu waaweyn ee ay isku hayaan ee maanta la yidhahdo waa issueska ugu waaweyn waxaa ka mid ah maamulidda technologyga iyo internetka. Sababta ugu weyn ee ay isugu hayaan maamulka internetka waxa weeye horumarka dhaqaalaha dunidu maanta waxa uu ku socdaa oo saldhig u ah, sida aan la soconno, internet, maadaama oo dhaqaalaha adduunku u socdo digital economy. Sidoo kale internetku waxa uu muhiim u noqday siyaasadda, waxa uu muhiim u noqday amniga, waxa uu muhiim u noqday geopoliticska. Maanta ma jiro sector dhaqaale oo internet ka madax bannaan amaba ka maarma, hadday tahay bangiyada, hadday tahay transportationka iyo isku socodka, hadday tahay logisticska, hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay maamulka caafimaadkaba. Waxaa maanta yaqyaqsi ah in wasaaraddeennii isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu ay ku faanto inay horumarka technologyga ka shaqeynayso, iyadoo aan la soconno in afartaas sannadood ee uu Madaxweyne Muuse xilka hayey ay wasaaraddu cunaha haysay shirkadihii horumarka technologyga ka shaqeyn lahaa ee waddankeena ugu waaweynaa ee ay ka mid ahaayeen Dahabshiil iyo Telesom. Waxaan la soconnaa in sanadkii hore baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu kaabis iyo wax kabedel ku sameeyey xeer number 50/2011 oo madaxweynuhuna uu saxeexay. Xeerkaas oo ogolaanayay in shirkadaha isgaadhsiintu ay keeni karaan xadhkaha internetka ee badda hoostooda mara. Waxaan la soconnaa in ilaa maanta aan la siinin oo loo diidan yahay shirkadahaasi licenskii ay ku keeni lahaayeen xadhkaha baddooda mara, badda hoosteeda mara. Su-aasha isweydiinta lihi waxay noqonaysaa: aaway ballanqaadkii madaxweynaha ee uu campaignka ku galay ee ahayd sareynta sharciga? Su-aasha isweydiinta lihi waxay noqonaysaa: maxaa loogu diidan yahay shirkadaha muwaadiniinta ah ee sharciga ah ee wadanka maalgashiga geliyey ee shaqaalaha sectorka ugu badan ee shaqa abuurka wadanka ka mid ah in ay keenaan xadhkaha internetka? Maanta waddankeenu wuxuu ku yaalaa buqcad istaraatiiji ah oo aan inagu dhoofin karno internetka. Ethiopia oo ah wadan aan bad lahayn, sida aan la soconno, oo ay ku nool yihiin population ka badan 110 milyan, una noqon karta suuq weyn Somaliland sectorskeeda kala duwan, waa meelaha aynu inagu internetka u dhoofin karno ee aynu u iibgeyn karno. Laakiin nasiib darrada maanta taallaa waxa weeye inaan inagu internet maanta Etoobiya kasoo iibsano. Bal caqliyadda noocaasa adigu qiyaas. Xataa Soomaaliyada aan u faano, waxaa Muqdisho yaalla laba xadhig oo kuwa badda hoosteeda maraa, saddexna waa u soo socdaan. Boosaasada intaa inoo jirta waxaa yaalla laba xadhig oo ah kuwa internetka ee badda hoostooda mara. Maanta Soomaaliya waa meelaha dunida internetku ugu jaban yahay. Waajibaadka dowladnimo waxaa ka mid ah soo bandhigista, xoojinta iyo suuqgeynta wax soo saarka waddanka. Maanta waxaa wasaaradda looga fadhiyaa inay sheegto oo shacbiga Somaliland la wadaagto sababta ay ugu diidan tahay shirkadaha muwaadiniinta ah inay keenaan xadhkaha internetka ee badda hoostiisa mara.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa fariin aan doonayo inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u diro. Madaxweyne, maanta waxaa kuu hadhay 11 bilood. Madaxweyne, ka feker, maxaad ka tegeysaa? Ummadaadii oo aad cadaalad u samaysay ma ka tegeysaa? Ummadaadii oo midaysan ma ka tegeysaa? Ummadaadii oo kugu faanaysa ma ka tegeysaa? Aakhiradaadii oo aanad warwar ka qabin ma ka tegeysaa? Madaxweyne, dadkan kulligood adiga ayaa madaxweyne u ah. Sharaftu waxay ku jirtaa inaad ganacsatada isu dayso sida uu dastuurka aad madaxweynaha ku tahay uu dhigayo, oo ay iyagu tartamaan, ku tartamaan aqoontooda iyo kartidooda, ku tartamaan farsamadooda, ku tartamaan waxa ay haystaan, ku tartamaan adeegooda iyo tamartooda, oo aanad midna lugaha qaban, midna heegga usii daynin. Waa arrin sharaf dhac kugu noqon karta, adigana kugu soo noqon doonta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.